Ii yimaadaanay war ka duwan ii keenaan, wuxuu dhahay igala dul taga buuqina, wax may tarasan, haa, buuqina igala dul taga. Hooyada kama soo qaadanayso ma, haa, buuqina igala dul taga. Dabeeto waxaa dhacday taliyihii baa u yeedhay, wuxuu ihi hooyadiisaa gacantiisa kaga soo qaato. Wuxuu ihi markaan kaga soo qaatana waan cunaya, marka kalena waan iska seexinayay buuri, waana ka go'nad inuu isdilo oo Ilaahay igu ogi taliyahaasaa, laakiin nin wacan uu ka sheeganaya, alxamdulilah. Marka annagu markii dambena inta Samaroon saraakiisheeda laga keenay iyo saraakiil ciidan oo Samaroon ay ku jirto iyo shan caaqil ee lagu bartaa seexinaad afka jug ku odhanay, laakiin ninkaasi wuu buuxay. Waa ninkaa baaskeladaha qanjidhada lagaga soo gurayey ee muxuu ahaa cidee gurta qanjidhada lagaga soo gurayey. Taliyuhu waa Habar Awal saan u malaynayo, Habar Awal baan filaya.
Ciise Muuse ahaa sidaan ku jeclay.
Ciise Muuse, haa.
Waa kaga yimi.
Laakiin Garxajis baa dhalay. Dabeeto waxaa dhacday.
Taliyuhu waa ka cuntada u fasaxayba inay hooyadii ay u keento.
Haa.
Haa, waa wuxuu ugu mahad celinayay. Haye.
Haa, xitaa Sacad Muuse qudrad badan oo kale buu iyo Habar Jeclo booqashada ugu badan iyaga lahaa. Garxajis hal qura kamaan arag buu wallaahi wabilaahi tala. Markaasay yidhaahdeen annagana naxus abaal baan kugu leenahay markii laysoo daayey. Dee waayo nin xidhan baan ahaayo abaalka nin xidhan marka loo yimaado, nin kasta u yimaado nin wacan buu ahaa. Marka waa igu leedihin ba sida waa kugu soo mahad celiyey. Garxajis uma mahad celiyey. Garxajis hal qofka muu arag hal
Oo maxaad ka sheegay Dhiiranow inaad armiidyahay ka wada lahaayeen? Qol caday buu ka hadlay. In waaba dilkiisa Dilkiisa mashruuc baaba lagu soo qaatayba inuu dhinto, waaba laisku wada raxsanaa 90% reerku.
Allah, dhegeyso. Dabeeto madaxweynaha ayaa marka saraakiishii la kulmay buuri, madaxweynahana soo faray in aragkiiskaagu ahaa qool caday warkiisa in lagugu xidhay aan Jaamac Gaamush lagaaga helin oo Ilaahay googi. Wuxuu yihi war anna Jaamac Gaamushna ka hadli maayo, Jaamac Cabdiraxmaanna ka hadli maayo, naf baabay hayso, dibjir baan la xidhanoo tagfi baa imadhisay, dhanka kale waa ka dilanahay, 100 kiilin oo kala duwan baan dalbaday, war banaankaas uu isidaa waxbaba hadli maaye imakada aan la hadlaynay.
Waan u saxeexay buu yidhi, waan u saxeexay buu yidhi.
Waan saxiixay buu yidhi.
Aad baan u salaamayaa guddoomiyaha reer Sheekh Isxaaq, guddoomiye Tatico iyo Khadar aad baan u salaamayaa.
Na soo galay.
Joognaa meeshan waa halkee?
Ka soco Dhiiranow.
Waa bal Dhiiranow soo bax, adaa abuur haye. War meel Liibaan dulmi baa loo geystanayo, balaayada cawran baa Ilaahay ku salidee, kuwa labada cawran baa israaca waa isku boqoleen Allah.
Ha, marka dhamacow anagu Muse Cabdillahi nabceen sidaa ku galo dulmigaanu sheegaynana inuu yimi oo Liibaan afkiisa ka yidhi oo itiso itaabsi ka yidhi oo Facebookiisa ka yimi ayaa Ilaahay ku sugoogi wixii hadlayay Ilaahay ifna.
Iminka ku daro, wuxuu ku leeyahay haddaan wax yar soo dhigo way qabsanaya, waa ka wax soo qoray, waa ka hadlay.
Haadee niman baaba miidiya usoo fadhiisto caayayay, sideebaad Habar Awal? Hadda waa ninka bilaa godobta ee hadee dadku usoo rafaaday uu usoo balanbalay, maanta meel kasta dee ay ka haystaan ayaa wuxuu yidhi Habar Awal iyo dhammaan cid kasta dee raalli how, sideebaabaad u tirahdaa baa lagu haystay oo waaba la caayayeyba. Marka xagguu tagaa ninkan? Cirna looma ogola dhab ku soco balnaadeer.
Warbixinta waa dhegaysateen si wacan baa.
Haa, soo dhawow, Mawlid baa siinaya. Mawlid, soo dhawow walaal.
Ku dhacay buu jiifaa de anigu martaan ku dhacay markii waan jiifaaye.
Maxamedow, waan is salaamayaa dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Horta dee hadal Dhiir hanaa dhameeyey. Waxaanu ka hadlaynaana waa xadhigga Liibaan iyo tacadiga ka jira meesha. Innaku waxaynu mar kaste horta ninkaa dhamacyo dhammaan asxaabta aad baan u salaamaya iyo hablahaba. Horta waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye waxa maanta dee inagu dhacay waa waxaynaa filayn. Qof kastaaba halku ku yaabay buu ku fadhiyaa. Mushkiladda maanta inagu dhacdayna maaha wax meel kale inooga yimide, waa shaydaan ina dhex cararay oo innakiyo xukuumaddii aynu taagnay ee aynu midibada u hayn ina dhex cararay. Fidmaduna maaha fidma aynu meel kale ka doonay, waa fidmo gurigeena taala. Taa waxaan u leeyahay madaxweynuhu wuxuu heli karaya inuu waxaan dhammeeyo sidii ay sheegtay aayadeen, ma garanaysaa, Hibaaw Cali ee ay tiri inuu labadoodaba u yeedhu yidhaa kalaabiya halkaa fadhiista, yaan hadalkiina la maqlin. Taasaa maaragtay waxaba ku filnaa, laakiin hase haatee way dhacday oo dee nin reega halima seegi waayin baa la yidhahdaa. Inaku maanta waxaynu u baahanay isku haynteena iyo midnimadeena reerka ee aynu u taagnay inaynu sii wadano, hadday tahay deegaanadeena si aynu dowladda taagan uga doonan lahayn xuquuqdeeda iyo maaragtay in howlaha aynu ku midaysnayn. Taasaa muhiimadda aynu saarayna.
Arrinta Liibaanna waynu cambaaraynaynaa 1050 jeer. Liibaan waxaa lagula kacay iyo wuxuu dhogmatii hayo haddaynu sidaa maanta ka sheekeeyo waagaa inaga baryaya rabadaanta kale ay noogu soo gelaysaa. Marka waxa keliya anuu aan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, war meesha wixii ka dhacay cadaalad darray ahayd, cid walibana way ogtay, cid ilaa imika odhan karta waxaasaa jirtay ma jirto. Waxaa laga sheegay niman xukuumadda ka tirsan oo weliba reerkeenna ah oo Garxajisa, waxba afka kama dhowraye, inay yidhaahdeen niyow ceebtaa meesha ka dhacday cid gaarabaa iskale mawdali. Halkaasay maraysaa, ma garanaysaa? Marka ay sidaa leeyihiinna waxa weeye qofku hadduu yidhaa ciddaasaa dhaliishana wuxuu ka cabsanaya kursigaa yaree uu maalmaha hayay 6daa bilood inuu waayo. Horta waa ayaan darra in runta laisku sheegi waayo. Ninka keliya maanta ina Ciro ku odhanaya ina Ciro wixii deegaanadan iyo dalkan iyo dadkan ay kaa sugayeen ay kaa filayeen lagu doortay ma hayno, waa Liibaan. Liibaanna waxaa loo abuse garaynayaa inaanu ku odhan ina Ciro adeer deegaanada iyo dhulkii aan soo maray 88kii tuulee soo maray way biyo la'aaya, waddana may lahayn. Barnaamijyadu Liibaan soo waday waa la ogyahay, halka layska raaca waynu ognahay. Bankan Qool Caday ku dheeraan maayo. Boqor Raabi baa ilaahay, Boqor Raabi Yuusuf baa ilaahay cimrigii caafimaadka dhammaanteen baa inoo barakeeye ka hadlay shalay. Wuxuu yidhi xukuumadda wax ka socda iyo in I C in muxuu yidhi ICF ta labadaa waxaan hayn bankaa Qool Cadayadu kooga iman buuri, walaa horgalayaasha wasiirada ah walaa kuwa dowladda isku sheegaya wax kaga socda ha dhegaysinina buuri. Xukuumadda madaxweynuhu ugu horeeyo iyo kuwaasoon la xidhiidhno oo yidhi xilligan maalgelinba uma hayna banka, labadaa wax u dhexeeya ayay jirin buuri. Dadka idiin imanaya waa dad dowladda iyo idinka idinkala dilaya, ha dhegaysanina hana usoo bixina buuri, waana la idinka qabanaya, meel baynu uga soo jeestayna. Banka Qolacda horta halkaasuu arrinkiisi maraya. Dowladduna way ka dheregsantay. Nimanka qandaraaska banka kusoo qaatay doonayay inay iyagu maaragtay xukuumadda iyo iska hor keenaan shacabkana waa kaa Boqor Raabi u caddeeyey. Madaxweynuhuna waxaa igu maqaalaa inuu yidhi banka Qolacday dhibaatada ka taaganba rag baa sababee, anigu sabab uma meyhi, in laygu cambaareeyaana waa qalad, oo uu iminka maalin dhow ka hadli doono. Way soo socotaa taasuna iyaduna oo madaxweynuhu caddaan waadax kaga hadli doono arrinta. Haddaba arrinta Liibaan waxay daba socotaa uun meel aan rabay roob ma igu helay. Liibaan nimankii doonayay 7daa sano ee lacagta ku baayacay ee London ugu yimid ee inaa usciidiin waxaa doontaa ku siinaya Liibaan oo 19kii iyo 20kii Garxaajisda goobjoogga u ahaa wuu yidhi inaadeer annaka waxa meesha yaallaa inakunbaa isku haynaa, idaacaddaadaas waxay noqotay fashalkii dowladnimo iyo hanaankii aynu xulinaynay inay fashilisa inaadeer idaacaddaa naga xidho. Waa maalintii uu dogmataarkii soo bandhigay ciidamada lagu xulayey ee taani ciidamada ku lahaa saxeexa inaa dhacdeen inamadii imtixaanka laga qaaday saraakiishaha ay lahaayeen taaniyo taliya annakaa baasnay nimankanaa dhacay. Uu lahaa maxkamad baan military baan idin saaraya. Inanka yaree ka duubay mabuu hayn baynan Garxajisa, inan yaroo kaluu ahaa intuu Liibaan ka duubay yidhi balaag cadaalad darradu halkay maraysa u soo diray. Taani waa markuu soo rogay seminaar dambe ama scholarship oo ciidan inaan taleefon lala dhex imanee laga qaado ee taani lagu canaanto. Markaa horta taas waxay ku tusaysaa inaad halkaynu maanta taagannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wadajirkii wada dhashada ka weyn, laakiin dembigaa Liibaan wuxuu u saaran yahay ninkaa maaragtay ina Gaabuusha madaxweynihii sharafta lahaa kula galgashay ee madaxweynihiina ay majeegtay u kala qar qaadi kari waayey labadaa nin ee ay taasi ku tusayso inuu madaxweynuhu si cad uula saftay ina Gaabuush. Anigu waxaan aaminsanay inuu Cira si cad uula saftay ina Gaabuush oo aanu ka labalabayn hadalka halkiis ilaa hadalka caanaha la hambeeya, hadalka lama hambeeyo. Ina Gaabush buu madaxweynuhu la saftay. Laba arrimood ha kula saftay: inay isxigaan iyo inay howlo gaaru ka dhexeeyaan. Ina Gaabush buu la saftay madaxweynuhu. Cid diidi kartaa ma jirto, walaa anigaan diidayn, walaa cid kalaan diidayn, walaa qof Garxajisa, walaa qof islaama, walaa qof Soomaaliyeed baan diidi karin, waayo wuxuu odhan lahaa laba
Inaan halkaas su-aalaan kaa weydiiyo. Qofka marka la xidho ama waa la xukumaa ama rumaan buu ahaadaa.
Ay soo daa.
Marka la soo daayo wixii lagu xidhay ee lagu haystay, ciddii ay isku haysteen waa la isu keenaa oo waa la isu fadhiisiiyaa. Liibaan markii imika la soo daayay, isaga iyo kaina Gaabushka ma la ishor keenayo, ma la wada hadalsiiyey marnaba?
Lama wada hadashiin. Hadalka dhiiran aanu waan dhegeysanay, hoostaan joogay. Ina Gaabush waa nin ka qab weyn suldaankeenna ugu weyn reerka, caaqilka reerka intaba wuu abuse gareeyey. Xitaa hadallada qaar duuban ee ina Gaabush dadka ku yidhi, wuxuu yidhi yaa aniga waxay weydiin karaa intoon niman u diraan waxaan doonaan samayn karaa. Way duubantoo niman odayaal oo reerka Muse Cabdillah buu ku yidhi ina Gaabush, ma garanaysaa? Oo way cad tahay, waa maalintii u baxay arrintii Ceel Afweyn, way duubantoo waa la hayaa. Raggu waxaa ku yidhi inamadii la joogay baa duubay. Mushkiladda maanta taagan waxa weeye ina Gaabush ma u malaynaysaa inuu caaqiladii Muse Cabdille ugu weynaa ku yidhi maanaa maanta waxii yeedhinaysaan oo ileedin gar qaado?
Ma u malaynaysaa inaad dhamaco arrintaa baadi doon kelmaddaas haddaanay jirin xaal galo joogaan bixinayaa. Mushkiladda maanta jirtaa waxa weeye waxaynu ku soo dhaqnayn intaa haddaynu nahay Garxajis in aynu maaragtay waxayna hoos u dhammaysano, laakiin arrintaas way naga hoostay. Dadkuna waa kuwa maanta inagu sheekaysanaya. Wixii aynu intaa kusoo tabcaynayna waa taa laleeyahay dadkan taas maba xukumi karaanoo maaragtay waxyaaba kale la sheegsheegayo. Si aynu waxaasoo dhan uga gudubno, saanay mar dambe inoogu soo noqon, dee waa inaynu ka gaashaamanaa. Mayd maxaa la sii sidaa layidho dee taana Cumar dardaraad ku dhacday, dhibaaxada lala dhacee, indhaa ciidda lagaga shubay baa ugu dambeysay. Innakana berri taasaa ina huran, Maxamed taasaa huran, dhiirana adiga dhamacow taasaa ku huran, kuma aanaynaya cid. Laakiin qof kastoo xaqa ka hadla ama idhaa waradan wixii meeshii hore joogay way dhammaaday, dowlad cusbaa dhalatay, maxaana laga rabaa? Dee waa taa daaqada lagala degayo. Marka hadal waxaan kusoo gabagabaynayaa inaynu meel uga soo wada jeedsano cadaalad darrada, inaynu ka sinaano, inaynaan isku eegin wixii aynu Muuse ku eryanayno. Aniga qof maanta ima odhan kara ina Cere maxaad ula hadlaysaa. 7 sanaan Muuse anigee Liibaan halkaa ka dhaliilayay, 7 sano 7 bilood baa noo dheer. Qof igu odhan kara ina Cere ma dhaliili kartid ma jiro. Walaa reerkaygaan ugu odhan jirin, walaa hooyaday baan ugu odhan karin. Waxaan sidaa u leeyahay markaan shalay Muuse dhaliilayay waa kuwii sacabka garaacayay. Haddaan maanta dhaliisha Cabdiraxmaan Ciriyo dowladdiisa sheego, qof aniga komitiga ii soo geli karaa ma jiro. Waa qof doonaya inaanu isku muruqsanno oonu toos isku wajahno. Qofka doonaya inuu igu yidhahdo aamus oo xaqa iga aamusiinaya, saasay tahay. Haddana wax badan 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 baynu indhaha ka laalinaynaa. Dowladdu waa dowlad curdina, laysma gaadhin. Mucaaradadii qolada kalena waa inagu soo socotaa, waa inoo soo fadhiisanayaan. Dee sidaynu uga gaashaaman lahayn, sidaynu khilaafka dhexdeena u xalin lahayn, damcaa ha la isqabsado, laakiin yaa la iskula meeraysanin qolka Maxamed cid baa laga caayay, dowladdaa lagaga soo horjeeda. War dowladda Ilaahay faral kumuu sheegino, waa la sheegayaa dhaliisheeda. Maaha Maxamedna nin cid caaya, cid u kala abtiriya. Halkaasaynu dhamaca maalin walba ka lahay doorashada qaata, kaarka qaata, war tuulooyinka baabuurta loo raro, war dadka cuntooyinka hala geeyo. Maxaynu faa'iidaynay, Maxamedow dhamacow? Waxaynu faa'iidaynay inaynu kursiga fuulno, waxaynu faa'iidaynay inaynu soo afjarno mageydaan iyo ina gumeedaadsi. Waxaynu faa'iidaynay in la ina idhaahdo kursiga xaq uma lihin.
Inaadeer Mawlidow, wixii dulmiya ka aamusi mayno. Bal hadda inaadeer xaqdarrana qaadan mayno. Wixii dulmiya ee dad loo geysta ama qof bini aadama loo geystana ka aamusi mayno. Simbal hadalku waa intaas, ku soco.
Sidaad wax iila fahansantaha adigii dhammaanteen tiimkeennu halkaasaynu ka wadaynaa hadalka. Anigoo idin soo gaabinaya, waxaan idin leeyahay cadaaladdu ha waarto. Ina Gaabuush midnimada Garxajis baa ka weyn. Haddaa igu nacaysaan iyo haddaa igu diidaysaanba, Cabdiraxmaan wuu tegayaa, 5 sano wuu fadhiyaya haddii Ilaahay gaarsiiyo. Midnimadeennaa ka weyn iyo inaynaan kala tegin. Waxaa iman doontaa in xildhibaanadeenna iyo waddooyinkeenna iyo nolosheenna goordhow wax yaroo nusqaala dirdirhiyo lagu iibsado soo socota. Laakiin haddaynu sidaas ugu dulnaana, cid maanta inagu dhacaysaa ma jirto. Innakoo aan xusbi maanta gacanta ku hayn, midnimadeena iyo wadajirkeenna iyo sida aynu wajahayno, cid maanta inoo babac dhigi kartaa ma jirto. Laakiin haddaynu kala raacno fikrado gaar iyo dad gaaroo doonaya inay ina kala jejebiyaan oo waxaynu soo dhisaynay kala daadiyaan, adeertaas ayaan darray nagu keenaysaa, ilmaha ilmihiisana ceeb bay ku keenaysaa. Goordhow hablaa guur beelaad maqlaysaa, iminkay guur beelayaano. Wallaahi cidi salaame waad kooga baxay hadalka.
Waar bal heedhe, hortay hadalba wuu dhan yahay. Midda meesha taalla waxa weeyaan, horta inagu Gaamuush maynaan dooran. Dadka ka xanaaqsan Cabdiraxmaan yaan lasoo hadal qaadinba. Shalay Muuse markii juudaan lagu lahaa ee lagu lahaa waa Xabashi, ee lagu lahaa waa Tigrey, ee balaayada lagu lahaaba waa tii shacabka la tumayay. Cabdiraxmaan hadda kursiga eedda iskalo, isaga kursiga yidhi baan tegaya. Horta ninka maanta ka xanaaqaya Cabdiraxmaan baa wax laga sheegaya ama dushayda waxba ha kaga sheegina Cabdiraxmaan wataa. Dee walaal, qolaal samayso, ka hadal, ku sibood garay xaq iyo xaqdarro wuxuu sameeyo. Laakiin qofku bili-aadankii soo dhowo tolmoone, waxa qurux badan in si saxa loo garnaqsado. Hortay Cabdiraxmaan umaynaan dooran inuu intuu dhalinyarta dagaal geliyo uu halkaa istaago, inuu haddana dadkii laga guulaystay intuu qabto. Anigu waxaana Gaabuush u haysanayn dalka. Dee Cabdiraxmaan baa u dhaartay. Fishinkayguna wuu ka shishaynayaa dadka khaladaadka sameynayo. Haddii maanta bisad wax xaqdarri ku dhacaan dalka.